Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Caasha and Shay Family. Asxaabteyda sharafta leh, surprise-ka weyna amaanta sugayseen waa kana. Surprise, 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 surprise waa soo wadaa, wax yaraa la dulqaato, waa soconaa. Maxaa la dhahay toole, meeshaana imaadnay. Insha Allah jawiga iyo meeshasay tahay iyo meeshasay u egta wax walba waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Inkastoo jawiga waxaan ka bilaabayaa markay habeenkii ay tahay, dee say u eg tahay. Joodarigeyga iskaga jiifa markaas, guys. Qolka uu Shay iisoo hagaajiye waa kanaa oo surprise-ku igu siin doono. Shumacani waxaa meesha dul saaran, guys, waa sharaxaad. Shumac caadi oo wax gubaya ma ahan. Yaa la bahalkiyeene naagta maalinta shumaca maxaa sariirta korkeeda yaa la dhihin, waa iska bahalkigii, maxaa la dhahayay, decoration mise sharaxaad saa u taqaanid. So marka waa kana Shay, waa atooro baadiyo xoogaa, waa atooro magaalo wax yar, xoogaa atooro baadiyo, atooro magaalo isku darsaday. Ubaxaasu meesha dhulka igu dadaadiyay, musqusha ilaa iyo sariirta ubaxaasa igu dadaadsan. Waa ujeediin iyo shumac uu ii dul saaray sariirta korkeeda, guys, uu igu dul dadaadiyey. Meeshaana maxaa la dhahay toole, insha Allahu tacaala waqti fiican ku qaadanaynaa. Surprise-ku sheega igu siin doonaa waa arki doontiin, waa daawan doontiin tartiibta. Oo horta guriga meeshaas uu egyahay idin tusaaya, albaabka ilaa iyo dhammaadka. Albaabka markaa kasoo gashid, meeshan waxaa yaala fadhi yar oo maxaa la dhahayay qado mise quraac waxaa rabtid aa ku cuni kartid. Jikuu leeyahay, maacuunuu leeyahay, wuxuu leeyahay bahalkii talaagad mise frinjeer, wuxuu leeyahay microwave haddaa rabtid cunto inaa ku kululeysatid iyo wax walbe. Inkastoo anaga banaanka aan kasoo gadan doono cuntadeena iyo waxeena, arki doontiin wax yar kadib. Meeshan waa la kala kicinaa, ilmihiya waxay sameynayaan. Horta guys, ilmaha waxay ahayd inaan maamada u geyno hooyadiis, laakiin waxaan go-aansanay ilmaha inaan soo wadno oo maxaa la dhahay toole, markuu ii sheegay surprise-ku wuxuu yahay oo maxaa la dhahay, waxaan go-aansaday ilmahayga inay qayb ka ahaadaan. Hoteelka uu Shay deganaa intuu iga maqnaana waa hoteelkan, laakiin hal qol uu ka deganaa. Marka hadda anaga dhan aan wada imaadnayna, qolkan weyn uu kusoo bedeshtay oo maxaa la dhahay toole, jikadii adduunkii wax walba leh, maadaama ilmaha ay nala joogi doonaan. So marka guys, surprise-ka wuu noo dambeeyaa, aa degdegina, waa idin tusaa tartiib. Marka hore horta qolkii iyo wixii aa idin tusaaya insha Allahu tacaala. Markaan ubaxyadii wixii dhan ka kala aruurinay oo declean ka dhignay waaye. Markaan marka hore ubaxii adduunaa ku dadaadsanaa markaa imaadnay. Calaa kulli xaal guriga saan buu u egyahay, waa aragteen. Musqushaas weyn uu leeyahay, alla qolka weyninka, weligay hotel sa weynin badan ma arkin. Barsada weyninka, maxaa la dhahay, qaybtan oo maxaa la quraacda aa ku cunaysid weyninka, kaale iska arag, ayada dhan meel kaale iska arag ee waa qurux. Maxaa la gym iyo waxay leedahay swimming pool iyo waxaas. Taas videogaas beriya inoo soo gelin doona anagoo baashaaleen swimming poolkii hot tubkii waxaas ku baashaaleen, laakiin maanta tanaa idin bahalkiyeenaya, guys. Anigii waa kasii daray horta, sidii walacii silac buu iisii galay. Waxaa waayey wallaahi waa iska waa hadlooyaale ma ogi. Waxaan ku dhahay matagii waa sidii iisi ka daran baa noqda, guys, but alxamdulilah, alxamdulilah, wax kasta wuxuu Ilaahay qoro waaye, guys. Marka yaan hadal inku daalinin, waa kana meesha sariirta. Bahalka fadhiga arkaysana cagaarka ahaa waa sariir caadi ee waa la kala siibaa, sariir weyn oo double kusoo baxaya. Waxaa arkayseen barkimaha iyo maxaa la dhahay extra, waa kana bahalkaas waaye, waa la kala siibaa, sariir caadi ee waaye. So marka go-yaal iyo barkimo extrana meeshay noo geliyeen. So waatana meesha saanay u weyn tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshan waa meeshan hadda aan time fiican ku qaadan doono, surprise-ku igu siin doono, maxaa la dhahaye toole, wuu igu gaadi doonaa, laakiin anoo soo qabaystay oo maxaa la dhahaye dharka soo kala yareystay oo soo bahalkiystay oo isdhahaayo dee Caashoy sariirtan enjoy garee buu maxaa la dhahaye toole surprise iila soo hor istaagay. Anigana ready ma ahayn, laakiin dee kaamirada hadduu soo qaato marba wixiina uu soo bixiyo, dee ma rabin inaan qashqashoo dhaho waa istaagaa dharagshanaayo. So marka towelkeygii waxaygala dhac isku siiyey, guys, ii dulqaata, wax yar le waaye, laakiin surpriseka weyn markuu ii keenayo dhar caadiyan wataasoo marka intaan hala ii dulqaato, okay, maadaama uu Shay iga soo dulbahalkiyeeyey, maxaa la dhahay toole, surprise ahaan iigu keena qolka. Timaha waa ii daboolan yihiin, so marka curadeeda wax muuqad gacmahayga ka ahayn malahan. Marka intaan waa idinka raaligelinaya, okay. So marka waa kaasa hadiyadda halkaasaan saaray, waa arki doontii markaan furaayo iyo wixii ku jiro insha Allahu tacaala.
Intaan hore waa markaan keega jaraayo, markaan idin leeyahay dee dharkan soo kala yaraystay, bashaal baanba meesha usoo korayba. Waa iska xanuunsanaa guys, anaa iska bahalkiyeysan. So marka intaana hala igu dulqaato bes. Keegii wuxuu ii keenay keeg oo ice cream ah, ice cream keegaa lahaa. Hoos ice cream waaye, korna cake waaye, okay. So marka ice cream keegiyaan jarayaa ani asaga, wixii kalena ilmaha halkaas ku baalkiyeen doono. Keega markaan jaro, baalkii dhan horta wuu igu soo fakaday, wax yar uu dhulka ku dhici gaarin. Keegiyaan soo bixiyey, baalkii waxaan saarayaa saxanka, asagaa marka cunsiinaya insha Allahu tacaala. Warkii aanan kaga sii hordhadhicin, indhihiina ku arki doontiin. Laakiin marka ani asaga af ku gelinayo, towelka iga dhacayso guys. Marka qaybtaas ma arki doontiin because waa jaray, towela ii saaran saa arkeysiin. Maasha Allah, Filsan ay duubaysa gabadhayda. Ubaxyadii wixii sariirta ku dul daadaaday, anaga reer baadiyaa nahay dee, geesa iskaga qaaqaadnay leh. Maxaa la dhahay, waa kaasa isagoo afka ii gelinayay, wax weyn uu soo jaray. Sugan ku dhaha ani waa la laboonaya, waxaan dhan ma baalkiyen kara already saa dhahay, waa ujeediin naag fiyoobeen guys. Horta ilaa intaa markaan duubay ah waxaa ogaaday inuu waxbana ii duubeynin oo aan iska daldalmayay, aan dib u noqdo. Wallaahi waqti badan ay igu qaadata guys. Waxaa rabaa comment inaa kasoo bixisiin, waxaa rabaa like suulka inaa dhaciisiisin inta i jecel, inta xaasid ahna dee iska kay daawada iska dhaafa, dhib ma laha. Laakiin inta i jecelaa ka badan inta i jecelaa. Maxaa la dhahayo toole, inta qof bini aadana weligaa log i laba jiraysid, ma aragtay, adna weligaa meel ma gaaraysid. Horta ma ogtahay inta i fiirsato? YouTube markuu ii sheegay 40% qof lee soo like garayso, comment kasoo bixisa, 60-ka kale maxaa xaasinimo intaas like guys? Waaba i daawateen, dhacmaa likes ka siisiin oo comment waxaa doontiin iska soo qortiin xitaa. So marka guys, waa idin jeclaa. Inta waqtigood intay qaataan xitaa comment iisoo qoro. Wallahi xitaa commentigiina haddii negative tahay xitaa guys, waa inku haystaa. Meeshaan anigiyo iska baabaashaalayo waaye guys, isku bogbogay oo sariirta iska saaran. Halkaas ilmihii uu kala maamulayaa, caruurtiisi yaryaraabuu wax siisanaya, wax baalkiyeesanaya. Cabitaanadan uu noo keenay ani isaga, kan lemon juice uu ahaa, kaasna ma aqaani, fruit miya, wax saas waaye wuxuu isaga cabaayay. Meesha iisoo saaray hadiyadda waxaan dhawaagan u bariisanayaa, laakiin waa un ku jirtaa, way soo socotaa, iska dulqaata. Laakiin next day waay waxaan aan hadiyadda furi doono, because ma ogi ninka ma waraaqad furitaan buu meesha ii dhexgeliyay, ma ogi. Idin kale ka war doona. Waxaan dhe horta iga qashqashi farxadeydii wixii marka hore horta aan si fiican ku dhammaysto, kabacdi waxaan aa ii wadid beritoolaan furaya. So guys, markuu yidhahay dhalashadaada waaye oo maxaa la dhahaya, dhalashadaada waaye waxaan dabaaldegayno. Dhalasho ma anaga wax weyn ka dhignaa? Ma dhalashaan xasuusanaa? Maya, anaga wax weyn maba ka dhignaba. Markaasaa ogaaday dee ninkaanaytoole hadiyad iyo waxaas inuu ii wada le aysan wax kale ahayn. Marka dhalashadeyda inay tahay, wallaahi asagaab iga ogbo, okay, dhalashadeyda waaye. Laakiin waxaasba anaga wax weyn kama dhigno, mana baalkiyeeno, mana buunbuunino. Hooyaday, walaalahay kulligaan la hadlaayay, waxaas dhalashadeydaba inay tahay xitaa cid xasuusata ma jirto asaga ka ahayn. So marka way fiican tahay adduunka hal qof inuu ku xasuusto oo maxaa la dhahay uu ku dabaaldego oo maxaa la dhahay uu ku baalkiyeeyo. Dadaa dhihi doona waa dembi. Dembi waxay tahay markaad lambarka dul saartid, markaad dee gaaladu say u samaysana u samaysatid. Laakiin keeg yar uu soo gaday oo ilmihii ay fafarxeen oo laiska cuncunay oo iyo reerkiisii iyo maxaa la dhahay ilmihiisa oo dalxiisa u keenay meel kale oo hawi jawiga usoo bedelaya, taas dembi ilama ahan aniga. Laakiin idinkana waxaa rabtiin inaad soo qori kartiin, qof kasta ra'yigiisu qabaa. Marka shay wuxuu ii bahalkiyeysanayay waa maxaa la dhahay toole birthdaygeyga, okay, dhalashadeyda. Meeshaan Ramlo iskala baashaalaya, anigii Ramladeyda waaye, sariirta dul saaran iska babaashaalayna, ayadana uu usoo qabay, fresh kasoo dhigay. Meeshaanaan baashaalaynaa. Meesha waxaa ku fiicanta horta galabka maqribkii marka lasii marayo waxay noo keeneen sariira ilmaha lagu siixsanayo oo maxaa la dhahay tole. Guys, hadeera arkay meeshaan wax yar inaan yara bahalkeysanayo. Sorry guys, sorry, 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 hadda arkay. And so anyway, sariiro yar yar oo ilmaha lagu ridayo noo keeneen. Sariiradii aan ilmihii iskaga ridanay, iska baashaalnay, kaale iska arag, okay. Ilmihii maqribkiiba ducay kala dhaheen, kuwii kalena xagga TV iska shiteen. Waa aragteen meeshooda sariirtaas weyn oo doubleka eh oo maxaa la dhahay TV-gana uu u shidmaayo.
Oo TV-na u yaalo, ayagana TV-gooda iska fiirsanayen, anagana meeshaana Netflix balaayo daawaneyn. So marka meeshaan waxaan furooyaa hadiyadii uu keenay, guys. Hadiyadii uu keenaan furooyaa. Waa kaas, waa aragteen, waa diamond, okay, diamond waaye. Lacagtiisana qofkii yaqaana diamond wuu yaqaanaa diamond, okay. So diamondkaas wuu iisoo gaday, hadiyad ahaan iigu soo gaday oo katiinad ah. So marka katiinadaas waa hadiyadda oo waxweyn uu ka dhigayo, waa waxweyn, of course waxweyn waaye. Caasho ma oga, laakiin Caasho waxaa waa hadiyad iyo waxaas ma aqaana. Suuqaan geysanaa buu ani suuqan meeqa jeer hadda intuu iqabay uu katiinad, maxaa la, diamond iisoo gaday. Etoobiya xitaa markay aadamidaa soo gatay. Waxaan waa lacag ana baalkii katiinadan inkastay dahab tahay, aniga horta dahabka katiinada waxaa waaye dahab iyo waxaa waaye diamond. Afka horena diamond ugu jiro, geeska katiinadana waa dahab. Aad ay qaali u tahay, guys. Marka maxaa la dhahaye toole, dahabka waa jeclahay. Tripka hore wuxuu ahaa wada diamond uu ahaa isaga dhan. Katiinada aan soo gatay Etoobiya kusoo gatay, lacagta adduunka ay noqotay ahayd. So marka maasha Allah, kheyr Allah siiyo, katiinadaasuu ii keenay hadiyad ahaan birthdaygeyga. So meeshaan iska baashaaleyna insha Allahu tacaala for the rest of the day. Wuxuu noo soo gadi doonaa Chick-fil-A. Chick-fil-A yaqaano, qofkii yaqaano Chick-fil-A meesha ku cuni doonaa. Dee waa kana, maanta dhan waa idinkugu soo celcelinoyaay. Waa un katiinadii haddana waxaan furaayo oo maxaa la dhahay bahalkiyeynayo. I didn't know inaan double kasoo dhigay videoga laba jeer qaybtan aan maxaa la dhahay tole, but laakiin yeah, of course waa wax aan show off gareynayo, dahab iyo diamond isku jiro aa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. So marka intaan waaye, guys. Inta kalena waxaa waaye dee anagoo iska baashaalayno, Chick-fil-A-geena iska cunayno, keegeena iska cunayno, iska baashaalayno. Caruurtii halkaas ka qaylinayaan, maxaa la dhahay, haddaba qolka kale ku jiraan halkaas ka ani iyo sheya meeshaan iska bahalkeeneyno. So coda idiin soo dul saaray, cod waaye waxaa idiin soo dul saari doono. Videoga markaan duubayo markasta ilmaha halkaas ka qaylinaya, markasta TV aa shidan, markasta waxbaa shidan. So marka waxaan go-aansaday inaan cod le kor inkaga soo duubo. Haddana cod waaye waxaan kor inkaga duubaya. Guys, waa idin jeclahay saa ii jeceshihiin, saa igu soo laalaabataan oo ii daawataan oo dee markasta aad ii bahalkii istaan bay iigu soo tihiin, aada u mahadsantihiin. Ninkaana waa tuu yiri dee markaan surpriseka ku dhigo guriga kusoo laabanaya, waa israacayna insha Allahu tacaala. So marka waxaa rajeynayaa anagoo dee iswadano inaan gurigeena ku laaban doono insha Allahu tacaala. Hoteelkana intaasuu deganaa, qolkuu ka deganaa xitaa wuu i tusay. Hoteelka xaafadda saas xitaa ugama fogo, 15 daqiiqo waaye ee u jirtaa oo gaari ah. Lug ma ahan, lug hadii la dhahayo ilaa iyo nus saac mise ka badan weli aa loo soo soconaya. Laakiinse maasha Allah, wallahi meeshaan iskaga baashaalna, jawi degan iskaga qaadanay. Hadda waxaa noo balansan beri inaan hot tubkaas galeyno oo maxaa la dhahaye toole biyahaasi adduunkaas ku baashaali doono. So marka guys, waa idin jeclahay, one love aa idin leeyahay. Intaan kalena muusika idin saaraya mise nashiido idin saaraa 3da daqiiqo dhiman. So waa idin jeclahay, one love guys.
So marka guys, hoose aadayna, quraaca aadayna, nasoo raaca, soo quraacanayna, kabacdi baan idinla soo hadlaya.